Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta Puntland. Madaxweynaha ay wehelinayaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Boosaaso kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deeni. Ujeedada socdaalka Axmed Madoobe ee Puntland ayaa lagu sheegay inuu la xiriiro shir saddex geesood ah oo dhex mari doona madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf. Sida ay wararku sheegayaan, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kulan ku yeelan doona magaalada Boosaaso, kaasoo sida la sheegayo looga hadlaya arrimaha siyaasadda dalka iyo weliba amniga. Labada madaxweyne ayaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay siyaasadda isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmaha ayna soo aadan ay magaalada Dhuusamareeb ka dhacayaan doorashooyinka guddoonka baarlamaanka iyo midda madaxtooyada. Ururka macalimiinta ee Kenya ayaa ku baaqay in la hubeeyo macalimiinta ka howlgala deegaanada ay ka dhaceen weerarada dalkaas, isla markaasna macalimiintaas la siiyo tababar militari iyo qoryo si ay ammaankooda u sugaan. Xogayaha guud ee ururka Akelo Misori ayaa waxa uu cambaareeyay weerarada ururka Al-Shabaab ay la beegsadaan macalimiinta dugsiyada, waxa uuna ka codsaday in xaaladaha amni ee macalimiinta wax laga qabto. Wuxuu sheegay in dhammaan hay-adaha waxbarashada ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ay halis ugu jiraan weeraro argagixiso. Waxaa kaloo uu tilmaamay in macalimiintu ay bartilmaameed nugul u yihiin ururada argagixisada. Wuxuu sheegay in saddex macalin lagu dilay deegaanka Kamude. Waxaa kaloo tilmaamay in inta badan weeraradu dhacaan marka ciidanku booliska ka tagaan iskuulada. Ururka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu weeraro iyo qaraxyo ka geysanayay gobolka xeebta iyo gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoo weerarkii ugu halista badnaa uu qaaday saldhigga militari ee ciidamada Kenya iyo kuwa Mareykanka ay adeegsadaan, islamarkaana 10kii beri ee ugu dambeysay laba weerar ay ka dhaceen deegaanka Gaarisa, kuwaasi oo lagu laayay afar arday ah iyo saddex macalin. Mikhail Mishustin oo ah madaxii canshuuraha ee dalka Ruushka, islamarkaana aan aqoon badan looga lahayn dibadda iyo xitaa gudaha xisbiyada siyaasadeed ee Ruushka, ayaa noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi, isagoo subaxnimadii Khamiista taageero buuxa ka helay xisbiga talada haya kadib markii si lama filaan ah xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore iscashishay. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxaa soo magacaabay madaxweyne Vladimir Putin si uu usoo dhiso xukuumadda xigta. Ra-iisul wasaaraha iscasilay ayaa sheegay in sababta ay isku casileen ay tahay sidii loo dardargelin lahaa qorshaha madaxweynaha si Ruushku u yeesho weji cusub oo siyaasadeed. Haddii wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka oo loo qaadi doono afti dadweyne uu hirgalo, waxay horseedi doontaa in awoodda madaxweynaha ay ku wareegto baarlamaanka, ayuu yidhi. Madaxweyne Putin ayaa sida dastuurka uu dhigaya qorshuhu yahay inuu xilka ka dego sanadka 2024-ta, xilligaas ay ku eg tahay muddo xileedka afarta jeer ee u tartamay, balse waxaa jira warar sheegaya in laga yaabo inuu mar kale doonayo in xil kale uu qabto, sababta dastuurka u bedelayana ay taasi tahay. Ra-iisul wasaarihii hore Medvedev ayaa sii hayn doona xafiiska ilaa uu inta xilka si rasmi ah ula wareegi doono ra-iisul wasaaraha cusub, islamarkaana u wareegi doona inuu noqdo ku-xigeenka golaha qaran ee ammaanka, golahan oo uu madax ka yahay madaxweyne Putin. Madaxweyne Putin ayaa qorshaha cusub u gudbiyey baarlamaanka dalka Ruushka xilli uu khudbad u jeedinayay labada aqal ee baarlamaanka. Hogaamiyaha Ruushka ayaa labada aqal ee baarlamaanka u soo jeediyey in afti dadweyne la qaban doona, isbeddelna lagu sameyn doono dastuurka si awoodda dalka loogu wareejiyo baarlamaanka. Awoodda iyo mas-uuliyadda lagu wareejin doono baarlamaanka Ruushka ayaa waxaa ka mid ah in dowr muhiim ah ay ka qaataan magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada. Madaxweynaha oo keliya ayaa haatan awood buuxda u leh soo magacaabista qofka noqonaya ra-iisul wasaare. Hogaamiyaha mucaaradka ee Ruushka Alexey ayaa ka soo horjeestay aftida xukuumadda dalkaas ay doonayso in wax lagaga bedelo dastuurka, wuxuuna sheegay in afti walba oo dalkaas ka qabsoonta ay tahay mid aanan waxba ka jirin, ujeedkuna yahay sidii Putin xukunka u dheeraysan lahaa. Dowladda Hindiya ayaa lagu wadaa inay ku casuumaan ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan shirweynaha ururka iskaashiga Shanghai SCO marka ay martigeliso kulankaasi dabayaaqada sanadkan, sida uu xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda New Delhi.
Shirweynahan ayaa waxaa sida caadada ah kasoo qaybgala madaxda sideedda waddan ee xubnaha ka ah iyo afar waddan oo goobjoogayaala. Ururka SCO waa mid uu horseedo waddanka Shiinaha, looguna talagalay iskaashi dhaqaale oo ballaaran iyo mid lagu xoojinayo ammaanka sideedda waddan ee xubnaha ka ah, iyada oo labada waddan ee Hindiya iyo Pakistan ay ku soo biireen sanadkii 2017-ka, waana markii ugu horreysay oo dalka Hindiya uu martigelinaya shirweynahaasi. Xukuumadda Islaamabad ayaa go'aanka madambeysa ka gaari doonta inuu ra-iisul wasaaraha Bakistan kasoo qaybgeli doono kulanka oo loo qorsheeyey inuu qabsoomo bisha Oktoobar ee sanadkan, iyadoo sanadihii lasoo dhaafay wadamada Bakistan iyo Hindiya mararka qaar ay u diri jireen wasiiradooda arrimaha dibadda halkii ay madaxdooda ka qaybgeli lahayd kulankani. Haddii Khan uu go'aansado inuu yimaado, waxay noqon doontaa booqashadii ugu horreysay ee uu ku tago Hindiya isaga oo ra-iisul wasaare ah, taasoo u horseedi doonta kulan uu la yeesho dhiggiisa Hindiya Narendra Modi iyo suurtagalnimada xiriir soo celinta labada waddan. Xiisadda kacsan ee u dhexeysa wadamada dariska ayaa gaartay meel sare tan iyo qarxiis niidaaminta ah oo ay geysteen koox fallaaga oo fadhigoodu yahay Bakistan, islamarkaana ay ku nafwaayeen 40 askari oo Hindiya, weerarkaas oo ka dhacay qeybta ay maamusho Hindiya ee Kashmiir bishii Febraayo ee sanadkii hore, taasoo dhalisay weeraro aargoosi ah oo ka yimaada Hindiya. Bishii Agosto, go'aankii Hindiya ee ahaa in laga laabto sharciga dastuuriga ee gaar ahaaneed ee qaybtiisa Kashmiir, islamarkaana ku soo rogto xanibaado gobolka, ayaa sii kicisay xiisadaha u dhexeeya labada waddan.